Xadhigga wax ka jartaiyo tii wax ka soo kordhaan, ta biyaha, ta waxaa jaraya wasiiray, waxaan u kala magacaabayn iyo agaasiminayaal. Dee shaqadeeda ha qabsadaan, odayguna meel ha iska arrimihiisa guud ha wato oo dadka ha kala diro.
Waxaan biyahan iyo dhaamamkan iyo Wasiirka macdantii biyaha ayaa shaqo
Maxay tahay isaga tiri? Isagiiba laba qof laba qof baa isqabsanaya, labadii qof baa lala shirsiinaya, kana isqabsanaya odaygii. Maxay tahay marka arrintaas? Annagu waan ka naxaynaa dadkan, isla way necab yihiin. Wallaahi wax lay ninka kaa naxaa runta kuu sheega, waana dhibaysaa. Muuseba hadduu qarar iska tuuro maanaanoo muxuu qarar isaga tuuraya? Laakiin annagu tolnimadu annagunbayba nagu hadha, waayo annagu kii dhintayna ma cayno, ka joogana waxaanu leenahay ee jararkaas ka ridaysa adeer ka joogo, wadankii adaa haystee, bal sidaad u dhiqi kartaba u dhaqo. Ummadda kolley ka ammaan heli maysid adoo wax walba u qabanayaanaad ka ammaan helayni. Dee wixii shaqadooda ha qabsadaane, adigu meeshii walba inan yaroo taagan ha noqoninoo maqas ha la ordino. Maalinta waa taa maanta la yiri sow maanta maad iman, waxa isagaaba lagu war xataa iska daaya. Dadku markuu la joogay, wallaahi bihayfiyada ay lahaayeen tiktokarayaashaa joogay iyo inanka yaree biyuhu iyo naagta ganaca weyn iyo habarta cimaamadan iyo ninka inuu Siciid la dhahaa iyo kaarbadka yara case meesha rabaq rabaq waxaaban yaaba. Odaygu mamuurkaanu ka geli karayn sidii Muuse Bixi ummado kii wax u qabanaya, ma nin shaqaala ah oo uga hooseeyaan u diri karayn? Dalkaa i fahansiiya, ilaan odaygu annagaba nooma rabaqtame, muu halkaa iska fadhiisto dadka kala diro. War intaa un iiga jawaaba.
Waayo, maasha Allah. Colta soo dhawow, odayga galbeed buu baxaya aroorta, soo dhawow.
Aroorta dhammaantiin waan idin salaamayaa, weliba hablahaas aad si gaar u salaamayaa, adiga aqalkana aad baan ku salaamayaa. Niyow haddii aan hortaan kusoo dhawaado, kolley dee xaaladaha iska jirjiray iyo
Ha, kusoo dhawow walaal.
Arrimihii ugu dambeeyey kolley dadkuna inta badan imika waxaa malinaya odayga dee inaad horta odaygu dad badan horta wayna la fahmeen, ma garat, xaaladdu ku sugan yahay. Marka qofkana haddii xaaladdu ku sugan yahay laysla ogaado, wuxuunbaa muhiima in
Kaaga duqsi ku noqdee. Sahraardan maalintii waxay tiri dhaamkaa noogu kalay, waa adigii beri tegay oo halkaa furfuray, wuu tego, wuu gooye. Waad arkayso waxa meeshaa ka socday iyo body language-ka iyo dee inaan madaxweyneba sidiisa loola dhaqmayn oo dad saa afarta qalbadood uga yaacayo, iyagu saa dee aad moodaysaba inuu competition kala dhexeeyo ayay ahaayeen. Midda kale haddana hidda dhowr igu kale ma ku xigtay? Maxay tahay waxaas? Odaygu meel walba maxaa maqaska la taagay?
Haa, meenaad dee horta odaygu xaalad buu ku sugan yahay, anigan idiin soo wado waa afkan bad igaga booday reexaanta inaad arag. Odaygu horta xaalad buu ku sugan yahay. Markaa qofkuna markuu xaalad ku sugan yahay in loo duceeyo la yidhaa ilaah ka soo furfur maahaane, in lagu sii digto ma habboona. Markaa kolley ilaahay horta ha ka soo furfur baan leenahay, meel adag buu galay, ma garata. Intii hore waaba caadi bay ahaan lahayd oo markuu Muuse iyo meelaha ku dheganaa dee meelaha arrintu ay adkay, laakiin imanka markay dee islaamihii kolba islaan yar ay meel yar isku soo sawirto oo waxaan xasuustay imanka meeshan yare maalintii dhaweyd lagu sawiray ayaa hadda ka hor sanadkii 2022-kii baa meel halkan Salaxley agteeda ah oo oday la yidhaa Cilmi Askaro balli uu leeyahay oo Cilmi Askar baa la yidhaa, waa oday caan oo reer Hargeysa oo dhan ay yaqaanaan, waa ku shusha adeerkeed balligiisa. Balligaasaan xasuustay. Markaa waxun baan xasuustay ku shusho intay balligaa awowgee tagtay halkaas sawir yar iskaga soo duubtay oo deetana tiri madaxweyne, balligan yare awowgii Cilmi Askari dhisay ee 5 milyan baa ku baxday ee kaale xadhigga ka jar. Markaa horta kiyuun baan xasuustay Salaxley ku yaalla, ma garat. Markaa dee markaa odagu xaalad noocaas ku sugay, markaa anigu wuxun baan xasuustay inaad ero wallaahi kulli. Markaa anigu waxaan leeyahay ilaahay horta xaaladda ha ka soo saaro. Dee safaradiisa bariga horta nimankaa bariga uu neceb yahay, duwayna ognahay oo qoladaa bariga innaga jecel madaxweynaha, laakiin isagu weyna neceb yahay. Marka innaga laftigeennu dee waxaa qurux badan in qalbada ilaahay inooga reebo, waayo qofku hadduu cid kaa jeclaado oo dadkaa uu la mac noqdo oo dadkaa dee isku sinji iyo isku ab ay noqdaan, ilaahay dee inaad miya waxaan idhaha ilaahayow ma garanaysa annagana soo jeclays ma odhan karno. Marka ilaahay galbeedkiisa ha u barakeeyo. Berri toolana qolada Samaroon uu u tagaayo, marna jidgooyooyinka gelayo, safiiradu jidgooyooyinka isu gelayaan, waxyaalaha mucjisada. Marka kiiskii waxaan baadhayay habeen hore magaalada ka dhacay dila iyo Kalabaydh agteeda meesha yar ka dhacay, kiiskii baan baadhay. Kiiskii sidaan u waday waday waday, wuxuunbuu ila galay laamihii dowladda, ma garata. Safiirka labadii iyo barhkii habeennimo halkaa marayay, gaadhi dowladeed watay, askar dowladeed rasaaseys, kuwa rasaasiyey isla xaafadooda yihiin, balaayo oo dhan.
Haddana waxaan kuwii checkpointiyada jooga dilaan la hadlay, kuwii meesha jooga maxaa ahayd dila haystay, waxa imse gaari baa halkaa maray baan idhi. Waxay ugu idhaaheen ilaa iyo 6dii galabnimo ilaa iyo labadii iyo barkii 100 gaari wax ku dhow baa halkaa dhaafay. Haye, kan calaamadda ku taalay markaa haddaana waxaanu wax dee la isla ogaayo farsamo la wada aanay ahayn, calaamadda ku taallay maxay tahay? Ilaa
Marka waxa weeye de xukuumadda kale ka baal shaqaysay tii hore weli way shaqaysay.
Haa.
Tiiba ciidamadeedii ay u talinaysay dee halkaa joogaan marka.
Markaa dee meesha horta waana horta wadankanna horaan u arkay waan waxyaalo badan imika dhacdooyin badan horta.
Meesha 90% Muusa gacanta ku hayee.
Haa, marka dee horena hay'adihii baadhistee loo diri lahaa, nimankii la qabtay, wareysiyadii, wixii oo dhan ama markaa waxun baan dee u fahmay unaadu xukuumad isla dagaalamaysa, ma garata, xukuumad iyadu isla dagaalamaysa. Markaa dee kiiskaasna waxaan kusoo gebagabay xukuumaddu un weeyaan oo falinka isla xukuumadunbaa isla waday, iyagunbaa is eryanayay. Waayo tan waa baadhista madaxa bannaaneed. Waayo markaan weydiiyey inamadii aan ogaaday kuwii booliska xilliga yimaadeen meesha, kuwii nabad sugidda ilaa istiil aanay ka dul wareegin oo obigu dadkii wax lagaga qorqoray, waxyaalo badan marka ay soo baxeen waxaase warniyo meesha. Markaa kolley berritolana meeshii usii maraya madaxweyne xun baa kuleeyahay meeshaa markaa sii maraysa adiga jidka weli lagu gelin, bal gelinka hore intay cadceedu soo jeedo mar meesha, ma garatay, habeenkii saacadaha dambana ha isku socon, caqlaad qabtaa, ma garanaysaa. Marka anigu intaasaan kusii siinayaa. Dadka aad u tegaysidna si fiican ula dhaqan oo kolley gobolkaa niman mucaaradaa jooga, dowladdaada ku kacsan, awood kule, waynu ognahay dad waxa jooga aad warqad xafiisa lagaaga qaado war uma hayside. Waxa lagaaga qaaday adiga xafiiskaaga lagaa seexay dad aanad garanayo, laakiin 40 qof ah oo Somaliland against ku ahaa 20kii sano ugu dambeeyey. Dadkaas waa dad xildhibaanaabaa ku jira, dad wasiiro hore aan soo aan jira ku jira, dad hay'ado amni kasoo shaqeeya ku jira, waxaasuba gobolkay kugu sugayaan. Marka dee arrimaha noocaasa saad uga dabaalan lahayd, isdabaaliyo aqalka boqorka muxuu ahaa ugaaska iska dhinac seexo. Intaana wuxun baa tahay ugaaska intaa u tagtid intaan magaalada joogo adaan dambiin ku ahayo, maxay adaan magan tahay. Marka ugaaskana fariimo badan usii dirdiro, ma garanaysa, arrimaha dee iga sii qaboo jidha, ma garata. Marka anigu kulle wax kule Ilaahay kusoo nabad celiyo.
Coljibiyow, miyaanu talo Gabiley gobolnimadii u sidin? Taana malaa u sidaa baan u malaynayaa sacabku ku sida.
Gobolnimada may walaal, imika ma aho, imika mashaariicda ka horeysa biyaha, beeraha, balliyada, wadooyinka, waxaasaa laga dhisaya. Marka waxaa laga dhiso ee doorashada soo Ha Ceelashii macaanaa, hawlihii kale, Jarmalka oo imika 17 milyan wakaaladda biyahoo kale ugu deeqay markuu arrintii arkay, dubaba report bay soo saareen qolyihii Jarmalku, 17 milyan oo kaleaan gelinaa bay dhaheen.
Iminka laba ceeloo macaan baa loo qodayaa.
Markaa reeraha xagga kalaa laga dhisay, ma garat, wadooyinkii, laamiyadii, iskuulaadkii, waxaa dabeetana markuu
Soo dhig, waanu kugu dul caajisnaa, waa xisan.
Teeramku markuu soo dhammaado meelaad arday caajisay iskaba
Caaqil, waa la seexday inaad ere.
Teeramku markuu soo dhammaado.
Hayaya.
Wallaahi mawduuc wacan baa socda.
Doorashadayadii baa socotay, fikirka dhiibane bal soo dhig.
Inaad iskaba taga.
Doorashada waa tegaynaa.
Soo yaro gaagaabi un dee, nin kastaaba halkiisa ha dhiibta inaad
Ha dhiibanaya, ha soo koobo col jibiyo mud galaniyo.
Soo kooban meesha qolkan eeg, mid fahma, qolkan haddaad soo qabsataan Muud baa la galaa, 2 saacadood baa laysu sugaa.
Muudkan bal.
Meesha arrimo waaweyn oo masiiriya lagaga hadlaa, lagaga hadli maayo ma aha hamood inaan qof u tumbaraacayna arrimo masiiriya oo ka ugu yaryahay uu dil yahay, ka ugu yaryahna uu yahay dhaam $5 milyan xadhigga laga jarayo oo ma garanaysaa ay heblaayo u yeedhanaysa qofka. Arrimo adag baan ku qaadnaa meesha. Markaa hamoodina meelihiinii uunsiga maahee, arrimo adag baa lagu jaraya marka.
Lacagtooda annagaa la baxnay, soo dhig, soo dhig dayna adigu.